عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida iyo caalamkaba ay kasoo joogaan, waan idin salaamay. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Walaalahay qiimaha iyo qaayaha lahow, alaw adeer, live baan ku jiraa, ka qayb qaado. Asalaamu calaykum walaalayaal. Halkaan uma soo fadhiisan inaan qof, qoys ama qabiil u gafo. Halkaan waxaan u soo galay inaan Soomaali baan ahay, dalkana anaa iskale, anaa iskale, dalka anaa iskale. Kaabalaadar, tuug, maafiyo, Brigate Rosso ma gadan karto dalkayga, kamana yeelayo, kamana yeelayo. Sharciga nin ka sarreeyana ma jirto. Qofkii xaqa iyo baadil simana waa dhaalim weeyaan. Ilaahayna wuxuuna faray xaqa inaan caddayno. Wataktumu lxaqa wa antum taclamuun. Ceeb wey adoo og xaqa inaad qarisid. Madaxweynaha Soomaaliya xaq buu ku taagan yahay. Dabadhilifka, jawaasiista, tuugta, mujrimiinta, khaa'iniinta, calooshood u shaqaystayaalka Uhuru Kenyatta caawa hor fadhiya oo calanka iyo magaca Soomaaliya ku shaqaysanaya, waxaan leenahay down. Ilaahay waa idin fadeexeeyey. Tuug baa tihiin baan idin leenahay. Kaaballaada ro ayaa tihiin. Soomaaliya ma matashaan, sharci daraad ku joogtaan Nairobi. Moses Wetangula yaa shalay Cabdiraxmaan Baaraale, Shariif Afbiijo, Xalwayste ay u saxiixeen. Waryaa, Allah baad hor istaagaysaa maalinta qiyaame. Qabyaaladii sanamka, qabyaaladda aan caabudno yaa ka fuqa, ka fuqa horta hore. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Alla wuxuu yidhi shaydaan ha caabudinina. Waa ballanta Ilaahay nala galay. Qabyaalad ha caabudin, sanam ha caabudin, anigoo Allaha ee caabud baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ha qarin xaqa. Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa yidhi: lowlaa aayatayni fii kitaab illah maa xadadtukum xadiidan. Haddaysan laba aayadood ku oolin kitaabka Ilaahay, labadaas aayadood haddaysan jirin, adeer, markaan xoogaa galo oo xoogaa hadla ka bacdi soo waca, insha Allah. Waa idiin furaya mikrofoonka xoogaa ka bacdi, insha Allah. Adeer, igu soo celiya xoogaa ka bacdi, igu soo celiya adeer, insha Allah. Haddaana hadlaya. Laba aayadood la'aantood, laba aayadood haddaysan ku jirin Qur'aanka, maa xadadtukum xadiidan, hal xadiid idinma sheegeen. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Kuwa qarinaya xaqa, aayadahan soo dejinnay iyo xaqa ee cadcad iyo hanuun, markaan xaqa dadka u caddaynay kabacdi, nacalad Allah ku dhacdaba Alla yidhi. Meel kale Alla wuxuu yidhi waxaa ku jirta wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, adduunyo yar siisanaya, thamanan qaliilan, small price bay siisanayaan xaqii ay qarinayaan, baatilkana ku qarinayaan, small price ayay siisanayaan. Waddunyaa kulluhaa thaman qaliil, adduunyada oo dhan waa thamanan qaliil. Cabdiraxmaan Taalla Weyne, Cabdiraxmaan Baaraale, Cabdushaytaan Addajaal, magaca Hawiye ku shaqaysanaya, Shariif Xasan Sheekh Maxamuudkii baktiga u sujuudi jiray, Sheekh Shariifkii badda inta gada yidhi kama warhayo, anu kama warqabo, tuug Moses Wetangula aad shalay u saxiixdeen, maantayna shir ku fadhiyaa oo loo saxiixay. Khalaas, sold, waa la gaday, wallaahi waa la gaday, ceerinkana lagu gaday, laakiin waa baatil. Laakiin maxay samaynayaan? Saxiixaasaa la qaadayaa, looyarada Kenya wataa loo geynayaa, caddaankii xagga fadhiyaa loo geynayaa. Waxaa la yidhi qorshahan la imaaday, intaan keliya noo keenaa la yidhi Kenya. Khalaas, lagu dhufanaya. Shalay.
Yaa NFD rag gateen. Ya Allah u naxariisto madaxweynihii Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid anine, madaxweynihii war magaciisa muxuu ahaa? Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne ahaa. Cigaal oo Isaaqna prime minister buu ahaa. Waa u saxiixeen NFD. Jaale Mareexaan bunduqiisu wata markaas. Cumar Xaaji Masalle oo kabtana ayaa NFD gacanta ku hayay markaas. Kenya gacmaha taagtay ayaa loo saxiixa. Shilima yar yar, shilima yar yar, qabyaaladiisa ku qaadin. Taariikh qoran weeye. Diiwaanada iyo beyjajka taariikhday gashay. Daarood iyo Hawiye tugta tugtooda Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Ya Sayid Maxamed 21 sano iyo Johnson ya oo ah nin Muslim ahaan jiray, awowgii Muslim buu ahaa, waa nin Turkiya weeyaan. Aabbihii qoraa buu ahaa, nin suxufi buu ahaa oo Muslima, awowgiis Muslim buu ahaa. Johnson ka hadda Britania haysta awowgiis Muslim weeye, Turki ka yimid, waa gaal, laakiin maanta asagu waa nin Ingiriis ah ya, laakiin awowgiis waa Obama oo kale, Muslim buu ahaan jiray. Boqshad baa loo buuxshay, malaayiin dollar qabsaa la yidhi, xataa kaamarada lagama qarin, dhash dhash waa lagu.